Xaflad ballaadhan oo lagu maamuusay sanad guuradii 30aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay qaranka Somaliland ayaa maanta lagu qabtay fagaaraha beerta Xorriyadda Nuur ee magaalada Ceergaabo. Waxaana xafladaas oo iyadu ahayd mid si heersara loo soo agaasimeeyey waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, madaxda kala duwan ee ciidamada iyo weliba mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka ee gobolka iyo weliba ururada bulshada iyo weliba hay-adaha iyo shaqaalaha kala duwan ee dowladda. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii halkaasi hadallo ku taxalluqa muhiimadda ay maalintan u leedahay qaranka iyo shacabka Somaliland halkaasi kasoo kala jeediyey.
Waa maalin ciid, waa maalintii midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay waa inaynu uga sheekayno ubadkeenna wixii la soo maray iyo waxaynu maanta joogno. Waa in looga sheekeeyo hooggii iyo rafaadkii iyo dhibaatadii iyo isnicii iyo balaayadii, si Ilaahay inoogu soo celin ayaynu doonaynaa. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa nabad iyo barwaaqo iyo horumar.
Waa maalinta ku suntan in dalkani uu yeesho dowlad madax bannaan oo ka baydhay ama ka go'day dowladdii hore ee ay midoobeen 1960kii.
Waa inaynu dowladnimadeenna iyo dadnimadeenna iyo midnimadeenna uun ilaashanno.
Maalintii goon istaagga lagu dhawaaqay, waa maalintii la taagay calanka tawxiidka leh, waa maalintaynu u dhaqaaqnay inaynu dal jira oo gaara oo dunida ka qayb gala oo istaaga aynu noqonnaa.
Hambaliyo munaasabadda ee dhiimay. Waxaan ummadda gobolka Sanaag ugu dardaarmayaa naftayda iyo tiinaba inaynu nabadgelyada ka wada shaqayno, inaynu amnigeenna ilaashanno. Horumarkeennaa ku jira, mustaqbalkeennaa ku jira, bilicda magaaladeenna gobolka Sanaag baa ku jirta. Gobollada kore inaynu soo gaarnaa loo baahan yahay.
Waa 18-kii Mey, waynu 30 jirsanay. Hambaliyo, hambaliyo, guul baan leeyahay. Waxaan leeyahay haddaan nabaddaasu jirin oo calankaasu jirin, isuma nimaadneen, isumana soo baxneen. Waxaan ka codsanayaa bulshada reer Somaliland ama gobolkan Sanaag in nabadda la ilaaliyo.
18-ka May oo loo soo maray xaalad adag iyo dariiq adag inay timaaddo maalintan oo kale oo loo waayey nafo badan iyo maal badan iyo hanti badan, sidaynu ugu naalloonno nabadgelyadan iyo midnimadan iyo wadajirkan iyo quruxdanaynu maanta hayno. Walaalayaal, waxaa loo soo maray dariiq aad iyo aad u dheer. Dhammaan ciddii arrinkaa u halgantay ee ku shahiiday ee maalkoodii ku dhintay, faatixada inaynu u marraa waajiba.
Waxaan ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo guud ahaanba shacabka gobolka Sanaag u hambaliyey munaasabadda xuska 18-ka Mey, isagoo dhinaca kalena shacabka ugu baaqay inay adkeeyaan nabadgelyada, islamarkaana si isku mid ay uga shaqeeyaan nabadda iyo horumarka gobolka.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasha qaranka. Waa sanad guuradii ka soo wareegtay ummadda reer Somaliland markii ay ayaheeda ka tashatay ee shirkii ugu horreeyey 18-kii Mey. Runtii waxaa la iloobi karay sida horeyba loo wada xusay. Dalkani wuxuu marayaa maalinba marxalad buu taagan yahay, maalinba tallaabaa horey loo qaadayaa, maalinba maalinta ka dambaysa tallaabo weyn oo maxaanku dhahdaayey wax ku oola ayaa dalka u soo kordhaya, gobolka Sanaagna u soo kordhaya. Waad arkayseen insha Allaahu sidaa laga wada dhawaajiyey. Waxaa laga yaabaa 4 sano ama 5 sano ka hor, 5 sano ka hor in maxaanku dhahdaa loo sii dhixi jiray in Hargeysa la tego ama laga dhixi jirayba in Burco la gaadho. Maantana maalin dhaweed waxaan ka soo baxay Hargeysa 8 iyo barhkii, dee maqhribkiina waxaan ku tukaday Ceergaabo. Markaa taasi waa guul iyo horumar maxaanku dhahdaa qarankan ee u timi. Waxaa inoogu xigay jidkaasi markuu inoo dhammaado, waxaa inoogu xigaya jidadkii kale, jidkii Tabcaa inoogu xigaya, kii Hartiimi baa inoogu xigaya, kuwo kale oo fara badan baa inoogu xigaya. Sidaasaynu kolba maxaanku idhahda horumarku gobolka u wada gaadhaya. Waxaa taa budhig u ah waa inaynu nabadgelyada adkaynaa, waa inaynu dhinacyada isqabsannaa, waa in horumarka laga shaqeeyaa, waa inaan la isku fiirsanin. Haddii la isku fiirsado horumar lama gaadhayo.
Caliyadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceergaabo.